Faahfaahino dheeraada ayaa ku baahaya weerar lan adeegsaday hoobiyaal oo geekaa laga qaaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaafiicda yeelaha ka waramee in yaa qaarsho ka dhiyan ido iyo deganaayeen dad shacabe oo ka taala agagaarka Ceel Sablaalo oo ka tirsan degmadaas. Wararka ayaa sheegeen in dad shacabe walha ku deeri hoobiyaalkaas oo ka dhiya idoosha. Qaar kumid ee helada dadka dhibaatada ka deertayaa ku warbiyan sidiya walandhiyan iyo khasaaro jara.
11 saac habeenimo waa suxuuratay, kabacdi musqushay usoo kacday, musqushay gashay, haddana waa kasoo baxday. Cabaar kadib caloosha leegahay dhahday, haddana waa ku laabatay, musqushay kusoo korduntay, qaraxa meeshaas ku kacay, musqushay kusoo korduntay. Kabacdi muslim ilaaha imaaday, bajaajaa lagu qaaday isbitaal, hadda loo qaaday jirtaa.
Iyadoo musqusha ku jirta miyuu
oo qaraxa ku dhacay? Haa.
Aad iyo aad. Marka bal xilligaas, xilliga aad suxuurateen miyuu ahaa?
Xilliga la suxuurtay kabacdi waa.
Haye, idinku waa soo jeedeen?
Aniga guriga xaggaa jira, waa hurdaay. Ayada iyo mid kale laba gabdhood ku noolaayeen iyo canug yariis ayada dhashay. Meeshaas iskula joogaan.
Hadda marka gabadha xaaladeedu see tahay?
Gabadha hadda waa miir daboolan tahay, emergency ku jirtaa.
Haye, marka ma hal buu ahaa hoobiyuhu, ma laba, meequu?
Maya, hal xab uu ahaa.
Haye, mid kale oo meelaha ku dhacay miyaa jira?
Maya, kan bisa ku dhacba ayada.
Haye, marka guriga waxa sidaas u burburiyey misaga?
Asaga le waa haa, ayadana wuu garaafey, gurigana wuu dudumiyey.
Bal ka warrama, maxaad dareenteen markii wax dhaceen?
Kolleyba waxaan noolaanaaba isbadhahayna, Ilaahay qadartiis waa hadduu Ilaahay intaas ugu sameeyo.
Gabadha marka ma xaas bay ahayd?
Maya, garoob waaye, canugaana haysatay meesha xumo dabakaaya u gadgadanaysa canugeeda.
Marka cunugii aaway?
Canuga hadda guri meeshaanu joogaa, ilmaha 4 jirka camal waa lagu furay.
Haye, ka warran marka xaafadda see looga maqlay jugta oo hoobiyaha?
Jugta saa'idii u dhacdaba, dadka dhan aa soo wada maqlay, deriska dhan waa soo wada baxeen.
Ciidamada ammaanka oo saasaatoo goobta deeriya bilaabay howlgallo baaritaane gureed madaafiicda la kutumi xaafado ka tirsan beledka Muqdisho. Dhanka kale, ma jaran walhadal oo ah kubahi saraakiil laamo ammaanka Soomaaliya oo ka eedan wararkaas iyo saasaato howlgallada xigiya sameeyeen. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.